Sababaha keenay in layga guulaysta haddaba waxaan ka sheego. Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle waxaan geliyay tijaabo. Tijaabadaasuna waxay aheeday, waxaan qaatay go'aan geesinimo leh. Go'aankaasu wuxuu ahay xildhibaan inaana wax lacaga siin. Waxaan fiirinayay damiirka Soomaaliyeed iyo sida meesha uu gaarsiisan yahay. Xildhibaanada waxaan ku idhi, walaalayaalow, aniga wax lacaga oo idin siinayo ma jiraan. Waxaad igu dooranaysaa barnaamijkayga iyo kartidayda iyo dadnimadayda. Marka waxaa tijaabsan maanta Baarlamaanka Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mushkiladuna ma ahayn lacag inaana haysan. Lacag waa haystaa, waa taasaa, laakiin mushkiladu lacag la'aan ma ahayn. Marka waxaan idiin sheegaa, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guuleysta maamulka, waana hambalyayna, waa hambalyayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.